Xoogo lagu kalsooye oo aanu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee uu garwadeegka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noo sheegeen in maalinta Beritola safar uu dalka Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba xogtan la siiyey ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi maalinta Beritola isaguna uu ka dhoofayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo markaasi ujeedkiisuna uu yahay inuu safarkaasi ku tago dalka Imaaraadka Carabta oo hore ay ugu sugan yihiin wafdidii uu hogaaminayay Madaxweyne Ciro. Walow aanay si rasmiya noogu xaqiijin ujeeddada guud ee safarka uu Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxay noo sheegeen in maalinta Beritola si miiqaam sare ah loo sagootin doono, islamarkaasina eeraboodka ilaa gurigiisa loogu sii gelbin doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.